Isaaq Cabdulaahi. Maasha Allah, aad iyo aadaan u faraxsanahay saaluunka cilaanka meeshan ka bartay. Inta kasoo qayb gashana waan u mahad celinhayaa, gaar ahaan hay'adda Road baan u mahad celinhayaa iyo macallimiinta intan isoo gaarsiiyeen. Maasha Allah, anigana inaan hor usii socdo waan rabaa oo farsamada la ibara aan hor ugu sii socdo. Marka intaasaan kusoo koobaya hadalkayga ama hadal.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi, waxaan ku maadheerahay Cabdiwadani. Waxaan ahay arday ka qalin jebinaya maaragtay IT ama computer system. Waxaana bartay waxa la dhaho waxyaalo fara badan oo maaragtay muhiim ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha maaragtay inaan mar hore aan garanaynin sidii computer loo isticmaalo, balse hadda waxaan nahay maaragtay nin maaragtay computerkii furi karo, xiri karo, damin karo, maaragtay shidan karo. Waxyaalo badan oo faa'iido ayaa halkan ka hela maaragtay. Marka waxaan halkan uga mahad celinaynaa hay'adaha sida Road iyo hay'adaha DRC, hay'adda maaragtay hay'adaha oo maaragtay u mahad celinayno si tan iyo waqti ay garab taagnaayeen, waxqabad badan ay nagu soo bixiyeen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Dowsiyaad baa lidhahaa, reer Dhadhabe, hadda qaatay course-ka electrical wiring.
Kamerada fiir, kamerada, kamerada fiir.
Hadda ayaan qaatay tababarkaas. Waxaan rabnaa in aan u mahad celinno hay'adihii naga caawiyey sida European Union, DRC iyo Road. Waxaa kaloo mahad iska leh macallimiintiina soo baray. Waxaan baranaynaa muddo sanad ah, waan soo qalin jabinay. Hadda ayaan ka soo baxnay tababarkii, certificate-yada aan qaadanaynaa. Ma hadda Ilaahay baa iskale. Waxaa kaloo jirto oon baaq u diri dhallinyarada. Annaga hadda duqay baan, dhallinyarada naga dambayso in ay imaadaan, courses-kan qaataan. Wixii la dhihi jiray certificate maanta adduunku isbedelay, waa laga tegey. Hadday waad maqlayseen DC-ga, certificate ma jiro. Ilmaha hadda Maraykan haddaad tagto, waxaa lagu dhihi: "Farsamo maxaa taqaanaa? Ma beer ma taqaanaa? Ma taqaanaa wiring?" Inay dhallinyarada la imaadaan, rag iyo dumarba. Hadda hal gabar oo addoomiyaa nagu jirto oo la dhaho Rebecca. Gabdhahanay kaloo dhan bannaankay ka istaageen. Gabadha hadda ayadaaba naga waana gabar yar hadda hay'adahanay dhex geli, laakiin ani ma dusi karin meelahan hadda joogto. Marka waxaa la rabaa gabdhaha inay wiring imaadaan, maaha wax damba oo lagu guban. Waxaan kaloo rabaa inaan inta ka sheego dhallinyarada reer Dhadheebo wax soo bartay ee iniga aad dhasheen iyo midka kale addoomayge, kiina shaqada siiya. Waxaan aragnay nin la dhaho addoomer, magaciisu muxuu ahaa? Simba. Simba nin la dhaho yaa lagu qufulay. Shaqa yar adi aad u qaban kartaa, waxaa lagu dhihi Simba ii doon. Intuu ka baxaa dogow shalay. Waxaan rabnaa, aan codsanaynaa wiilashiinna, dhallinyaradiinna course-ka ka soo baxay fursadda siiya. Hadday ilka halowdo, 200 asaga siyaa ku hagaajiyo. Maxaad oogu diidi? Wuu soo bartay. Marka waxaan rabnaa midda ayada inaan ayada sidaa ugu sheegno, dhallinyaradan ay imaadaan. Macallimiintana way mahadsan yihiin. Waxaan inkastoo rajaynayn hadda inaan grade 2 aadno bishan hadda, wiigan hadda horteenna, insha Allah. Marka waxaan rabnaa dhalinyaro badan inay nagu soo birto. War iskuulka hala imaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.